Xisbigii kaabiye kaalintii waxbarashada adiga kobciye Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene oo ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene oo ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Wadna kaafisaye Kulmiye, wadna kaafisaye Kulmiye, wadna kaafisaye Kulmiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono xisbiga talada dalkaya ee Kulmiya oo ku dhawaaqay wakhtiga kama dambaysta ee la qaban doono shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye. Shir ballaadhan oo ay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo iyo hoggaanka sare ee xisbiga talada waddankaya ee Kulmiya ayaa daboolka kaga qaaday islamarkaana iftiimiyey wakhtiga kama dambaysta ee la qaban doono shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye oo muddo dheer ay u dhegtaagayeen shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, islamarkaana ay isweydiinayeen wakhtigaasi la qaban doono. Haddaba wadatashi iyo isxog waran muddo qaatay oo u dhexeeyay madaxweynaha iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiya kadib, waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya oo ku dhawaaqay wakhtiga la qaban doono shirkaasi. Xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiya waxaa kaloo ay kaga hadleen shirka jaraa'id arrimo door ah oo ay ka mid ahaayeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gacanka hadalkii dhowaan dhexmaray shirguddoonka golaha wakiilada, arrinta haamaha shidaalka iyo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye ka u noqon doono. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa arrimahaasi ee ku soo dhowaada dhammaantiinba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan halkan idinku yeedhnay inaynu igu wargelinno ama aan ka gudbinno wargelin muhiima oo ah in shirweynihii xisbiga ee Kulmiye, xisbi xaakimka, la qaban doono. Faahfaahinta iyo wakhtiga la qabanayna guddoomiyaha oo xaq u leh sida dastuurka uu dhigayo, xeerka xisbiga uu dhigayo, halkan idinka sheegi doono. Ayaan kusoo dhaweynayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta. Warbaahintu runtii qaranka waxaa haysaa hawl culus iyo mas-uuliyad ballaaran. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa ka qaybgalka ka soo qayb gasheen shirkan maanta aanu idinku yeedhnay. Maanta waxaan idinku yeedhnay kolley dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Marka u horeysa, dhammaanteen ama dadka intiisa badan waxaa maqlayseen maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shirkiisii federaalka markii uu xidhaayey iyo markuu furayey baa yidhi kelmadiisii markaynu soo qaadanno, Somaliland mabdi'iyan way ku jirtaa federaalka, shirkan federaalka ee waxaanu isla eegaynaa uun farsamadii ay ku iman lahayd. Weeraha waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ninkiina Cabdillahi Xasan la odhan jiray ayaa beri nin ka yaabay. Dabeetana wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani karaa anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka alla godka lagu cadaabiyo muxuu u been sheegay. Xasan maanta taas hortuu taagay. Waxaanu aragnaa weergafa gardarro ah oo aan meesha qaban. Xasan iyo kayrkii waxaan u sheegaynaa Somaliland qarannimadeeda Ilaahay mooye aadmi uga magan ma aha. Xasan waxaan u sheegaynaa qaranka Somaliland inuu 97% ku codeeyey qarannimada madax bannaan, caalamkana uga fadhiya aqoonsi. Sidaa darteed Xasan waxaanu leenahay waxaa wanaagsan inaynu noqonno laba dal oo derisa oo iskaashada oo is ixtiraama. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kale, baryahan warbaahinta waxay ku soo celcelinaysay sawiradeeda iyo muuqaalkeedaba arrintii ka dhacday golaha wakiilada. Gacanka hadalkii shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu ahaa runtii nasiib darro iyo foolxumo ku timid qaranka Somaliland. Waxa weeye labada odayba canaanta way leeyihiin. Waxaanse leeyahay hadday qooni timaaddo qardaba ha dheh. Haddii guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ka dareemay ama uu ka tirsaday gef ku-xigeenkiisa, milgaha guddoomiyaha iyo mas-uuliyaddiisu may ahayn inuu gacan qaado. Waayo siyaasadda iyo talada iyo culayska hoggaamintu waxay leedahay culays badan iyo cidhiidhi badan iyo xanuun badan. Markaa dib loo eego muuqaalkaa ka soo baxay halkaa, waxaa la isweydiinayaa shakhsiyaddu qofku inta uu taxamul u yeelan karo culayska iyo cadaadiska iyo dhibta ay hoggaaminta iyo siyaasaddu leeyihiin. Ta labaad, dhammaan qoorweynta iyo haldoorkii Waddani waxay si caadi ah ama bayaan yani si qayaxan bay u taageereen oo ugu taageereen oo ugu bogaadiyeen guddoomiyaha gacanka hadalkiisa. Taasi waxaan u aragnaa inay tahay khalad dhinac sharci iyo dhinac milge iyo dhinac mas-uuliyadba. Qolada Waddani waxaanu kula talin lahayn in qaladaadka qaranka ka dhaca si quman oo degan oo dantu ku jirto oo milgaha dowladdu ku jiro in loo xalliyo, ee inaan qaladaadka la isku raacin. Taana intaasaan ku dhaafaya. Ta saddexaad oo taa la xidhiidhaa waxa weeye arrinta haamaha kaydka ee Berbera. Arrintaasi hadda waxaa ka jira sawaxan iyo buuq badan oo siyaasi ah. Horta marka hore waananu isla garanaa haamaha arrintoodu waa arrin maamul, xukuumadda ayaana maamusho qaranka oo dhan sidaa dastuurku jidaynayo. Hase yeeshee waxaa isweydiin leh, iyadoo aynaan weli arag heshiis xukuumadda ka soo dhammaaday oo ay hor keentay gole ama dadba ama midyahaba ay hor keentay, iyadoo weli arrintii ku jirta gacanta xukuumadda oo ay xukuumaddu ka baaraandegayso qorshaha ay maamulkooda ka dhigi doonto haamaha, in arrintaasi ay ka abuuranto dhibaatada intaa leega golaheenni ku dhacday iyo sawaxanka iyo qaylada siyaasiga ah ee dalka o dhan ka kacday. Waxaanu leenahay oo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aanu leenahay, hadaanu Kulmiye iyo xukuumaddiisa nahay, waxaanu nahay dal dimuqraadi oo tala wadaaga. Inta ay xukuumadda gacanteeda ku jirta arrintu way u tala badsanaysaa ninkii tala haya ama koox ama xisbi ama aqoon-yahan madax dhaqameed. Waxa wanaagsan inuu talo nasteexa soo mariyo xukuumadda uu geeyo. Dad iswaaye ma nihin, dad ismaqli waaye ma nihin, laakiin waxaanu caddaynaynaa sawaxanka iminka baxaya ee haamaha laga samaynayo ee mucaaridku horboodiyo, gaar ahaan xisbiga Waddani, waa golafta siyaasadeed. Taasina tu ka leexinaysa wixii sharci ah ama maamula tu la isugu goray khaakhlinaya ma aha. Taana intaasaan ku dhaafay. Qodobka kale waxa weeye, in badan ayaa waxaynu maqlaynay dadka oo iyo mafaariijta iyo warbaahinta oo haddii la eego websaytyada iyo saxaafaduhu shaqo weyn ay ka dhigteen hadalhaynta goormaa la qabanayaa xisbigii shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay hadalhayntaa badan ee dhammaan saxaafadda iyo mafaariijta iyo golayaasha lagu kulmay iyo dadka o dhan hadal hayaan. Waxayna siisay farxad ballaadhan iyo kalsooni ah inay dadku danaynayaan geedi socodka xisbiga Kulmiye.
Waxaa kaloo halkaa nooga caddaatay inay dadku Somaliland dhammaantood rajadooda ka dhex eegayaan xisbiga Kulmiye. Waxay markhaati ka tahay inay ummaddu ku kalsoon tahay waxqabadkii xukuumadda Kulmiye 5-tii sano ee horumarka ay ku tallaabsatay. Hadalhaynta iyo rogroga iyo maxay noqonadaas taasaan u aragnaa. Xisbiga Kulmiye isagoo oo ka fal celinaya dareenka ummadda iyo rajada ay ka naawilayaan ummaddu xisbiga Kulmiye mustaqbalkooda fog iyo ka dhowba. Xisbiga Kulmiye hoggaankiisa, mustambeedkiisa, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, xubnihiisa, taageerayaashiisu, iyaga oo culayska ummaddu ay ka sugayso iyo xilka ay saartay xeerinaya, waxay fikir iyo fulinba isugu geeyeen inay bixiyaan jawaab shaafi ah xilkaa ummaddu ay saartay ka sugayso. Sidaa darteed shirarkooda xisbiga Kulmiye way u tala badsadaan, way ka baaraan degaan, way ku raagaan, talada way axadhaan, dabeetana waxa ay soo saaraan go'aanka wakhtiga ku habboon shirkaa in la qabto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya oonu idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye dhammaantii markii uu wax isweydiiyey, markii ula tashaday mustambeedkiisa, xisbiga Kulmiye xisbiyada kale wuxuu dheer yahay waxa uu leeyahay mustambeed ay ula eertaan arrimaha ku adkaada ama dhibaatooyinka soo wajaha, oo ah aasaasiga xisbiga ahna madaxweynaha qaranka Somaliland. Aynu odhan karana waa odayaasha furugtiriska maanta ee rogcadaaga u ah xaaladda ummadda siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Waa Ilaahay mahaddii maanta inuu xisbiga Kulmiye haysto meel uu aakhirka ku noqdo marjiciisa. Annagoo la tashanay madaxweynaha, dhammaantayana arrintaa dhan walba ka qalindalaalaynay, ka axadnay, waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015-ka oo Salaase ah. Sidaa darteed dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa laga codsanayaa inay u soo diyaargaroobaan fikriyan, ay soo diyaariyaan wixii tala ahaa iyo qorshayaasha ballaaran ummadda lagu sugayso iyo xuluushoodii oo aynu shirkaa ku gunaanadi doonno inay la yimaadaan nin walba isagoo maskaxda soo daashay oo soo diyaariyey wixii ummadda lagu qaban lahaa. Xisbiga Kulmiye ma aha shir uun la iska yimaado oo lagu hadlo. Nin walba golaha dhexe, nin walba golaha fidba isagoo daalan oo maskaxiyan soo shaqeeyey oo mustaqbalka fog iyo ka dhowba ka soo fikiray ayuu golaha fikir la yimaadaa. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maya, sug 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 sug. Waa weydiinaa, iska sug su'aalaha.
Magacaygu waa Xasan Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Royal. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad cayinteen waqtigii aad qabanayseen shirka, waxaa la isku hayaa shirka yaa musharax ka ah. Adu musharax ma ka tahay? Madaxweynuhu musharax ma ka yahay? Mase loo dhan yaho ma lagu tartamaya xisbiga oo dimuqraadi ma yahay mise cid walba ku gootaysan yahay?
Marka hore yaa kugu yidhi xisbiga waa la isku haya musharaxiintiisa? Xagga keentay? Ma xisbigaad ka maqashay? Ma official baa naga soo baxay? Taasi waa tii innaga iyo malaa awaalkeena. Waxaan se kuu sheegayaa xisbiga waa xisbi dimuqraadi ah, sharcigiisa akhri. Qof waloo golaha dhexiba uu xaq u leeyahay inuu isu soo taago madaxweynenimada si xora oo aan cidina caburin karin. Mar laba, curfiga dowladnimada oo dhan iyo sida ay tahay, xisbiga wuxuu leeyahay madaxweynihii dalka, teermkiisii labaadna sharciga ogol inuu kusoo noqdo. Horta xisbiga waxa u sharaxan saacadda aanu joogno ilaa laga gaaro shirkiisa madaxweynaha. Waxaa qurajkaas banaanaysa markuu madaxweynuhu haddii ay saa ka timaado hawshaa waan banaynaya. Marka ay timaado murashaxiinta waxay leedahay qaab iyo sharci loo maro, iyo isagoo xisbigu dimuqraadi ah xeerhoosaad loo soo maro ayuu xisbigu leeyahay. Qofku markuu soo sharaxayo waxaa hor yaalla shuruudo badan. Xisbiga goormaa timi? Maxaad ku soo tartay? Fikirkaaga waa caynkee? Maxaad soo qabatay? Marka sharciga xisbiga iyadoo la marayo, qof wal oo golaha dhexiba wuxuu xaq u leeyahay inuu soo taago booska madaxweynimada.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ku eeganay shirka jaraa'id ee xukuumadda Somaliland iyo xisbigada Kulmiya ay ku bayaamiyeen wakhtiga la qabanayo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Waa filim qadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudabareedka barnaamijkan Maxamed Caqli Haadi iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiibada ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaanu ku kulmi doono meel kastoo daafa'a dunida aad ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowlad kaamila Xisbigii kaabiye kaalintii waxbarashada adiga kobciye Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene oo ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye.